Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga maanta waxaa kasoo ambabaxay, sorry, markab weyn oo qeyb ka ah saameynta iyo qodista shidaalka Soomaaliya. Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa maanta ka duulay Madaxweyne Axmed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, kadib fashil iyo burburkii ku dhacay ee lixaadda lahaa shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee 7 maalmood ku dhawaad ka furnaa magaalada Muqdisho. Sidoo saa u kala ballaqan lugtaa la saaro waa looga tegay. Wax looga hadlay, wax laisku fahmay iyo waxaan laisku fahmin, cid bini aadana oo maanta dhihi karto waa saa ma jirto. Siday doontaba ahaato, Soomaalidaa dhahda saqiir aakhiro injeedi saansaantiisaa lika gorodee, nin iyo qabrigiis lama kala qariyo. Jacayl, nacayb, taajir, faqiir, waxaad doontaba adiga miisaankaa doonta saar, ma aha sheekada. Haddaad dhimato, cid bini aadan ah oo cid kale ka duwan male, qofka waa la xariixa. Xaaladii marxaladana saa ah. Ya soo dhawow marka, welcome to the Hollywood. Wax badan baa kaa celina, siyaasad maaha waxaan dalna laguma hagi karaa ku dhahnay. Jooji alalaaska iyo durbaanka heesaha caruurta, jooji. Xaqiiqada abaar Soomaaliya meeshay maraysa sida u taalo waa garanaysaa, ee iska daa weyra xaanan ku niri waa diiday sacbis bacdhe bacdhe durbaan. Welcome to the Hollywood. Annaga xataa waa jecelnahay bacda cad because of xal weeyaan, xal weeyaan. Xaaladda dalka haddaada wax ka bedelin, waxaan kugu sugaynaa teendhada cad. Xaaladda dalka waxba kama bedelin, welcome to the Hollywood, still we love you. Haddaan noo imaadid xataa adaan ku badbaadinaynaa. Marka waa kuu qabanaynaa, kurshaan kugu fadhiisanaynaa, waxaan ku leenahay waa lagaa guulaystay, soco, mid adig ku badbaadiyaa la keenaya. Teendhadana dadka aanu kusoo celin, insha Allahu tacaala. Aniga aragtideeda, buuq abuurata markaba Istanbul ka soo baxaya abuurata, waxa lagu fashilma ee laisku fahmi waayey ka gaabsata, aday ku taalla. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka waa burburay. Baydhabo ka sheekeey, Kismaayo ka sheekeey, Buurhakaba ka sheekeey, Bardaale ka sheekeey. Annaga waxaas dhan uma jeedno iyo markaba Istanbul ka soo baxay uma jeedno. Taariikhda abid Soomaaliya waa shirkii ugu waqtiga dheeraa oo siyaasiyiin Soomaaliyeed yeeshaan magaalada Muqdisho ama Golaha Wadatashiga Qaranka ee muddo intaa la eg qaata, burburna kusoo dhamaada. Waa markii ugu horreyso madax iyagoo isla degan, kala xiran, isku fahmi waaye si kastoo loogu kala dab qaado. Waa markii ugu horreyso taariikhda qodobadii laisku qabto midna laga soo dhaqaaqi waayo. Waa taariikhda marka ugu horreysa car iyo car mana isku soo laaban doono ay ku kala tageen madaxda ugu sarreysa dalkeena Soomaaliya. Goormuu bilowday fashilkaa marka? Wixii lagu kala tagay waa taqaanaa. Wuxuu bilowday fashilkan maalinkii Puntland ay baxday, sababtoo ah Soomaaliya dowladeedu waa dowlad dastuur leh, ku dhisan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka oo wada jir ah baa dowladdu ah Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya intaasaa isku ah. Haddii xibinteed maqan tahay, dowladnimada Soomaaliya waxbaa si ka ah sharciyan ma dhisno. Waa in loo dhisaa, la baxaa, meel la aadaa si sharcigu qabo. Sidaas daraaddeed maalintay Puntland baxday dhaawac noqoto dowladnimada Soomaaliya. So waxaa kuu caddeynaya marka wixii lagu heshiiyey Puntland oo maqan baa maanta laisku qabsaday. Weliba kuwa isku qabsanaya waxay leeyihiin ee shalay ku heshiiyey Puntland baa maqan oo shalaan ku heshiinay, waxaan ku heshiinay waa qalad. Leanna waxaan ogaaday haddii mid maqan yahay waxa kasta inay qalad noqon doonaan. That's true. Soo laabta marka, dee loo laabana. Welcome to the Hollywood, welcome to the Hollywood. Siyaasadda ilmaha islaamaha iyo caruursa uga sheekeynaysaan waa sax, xamaasadooda xamaasadeena annaga aad u badantaa ma maqalno ya dadkeen aad u badan yihin soo maqalna. Ha, taas waa okay, taas waa ciyaalkay joogtaa, laakiin meelaha weyn markay imaado ha laga reebo. Nin iyo godkiis lama kala qariyo, anigii iyo teendhadana lama kala qariyo. Soo dhawaada, aada mahadsantihi. Aragtidaada iyo reeb. Dabcan shir Golaha Wadatashiga Qaranka waa burburay, indhe soo laabasho ma lahan, weji iyo arxan isku haya ma jirto. Aada uga xumaha inay dhacdo, laakiin waa inaan ogaanaa, fahamnaa in siyaasiyiin damiiniin ay jiraan, siyaasiyiin damiiniin inay jiraan, wixii loo dhiiba aan kala wadi karin, dalka meeshii loogu dhiiba waxba ka bedeli karin, waxna kusoo kordhin karin, inay lug kasii jaraan maana. Hadda maxaanu ka shaqeyn doonaa? Puntland soo celi, Jubbaland soo celi, Koonfur Galbeed carab soo celi. Waxaasaa waqti ku dhumin doonaa. Maxaa keenaya? Baashi loo baahiyey mataqaanid, si loo bixiyo mataqaanid.
Awooddeeda loo baahiyo, caqligeeda loo baahiyo, maamulkeeda shacabka loo baahiyo. Mataqaana ulaa la ordi dadkaas shabinay bacdhe ba. Taas dowladnimo maaha. Taas wixii aan kasoo cararno waay. Aragtida hoos igu reeb. Aad baa umahadsantihiin.